Imagine a country that exists and yet does not, on the Horn of Africa, where desert meets the sea. People have traded for thousands of years. Today, cranes rise over Berbera Port, a modern gateway to the world. Investment, border, elections, and yet no international recognition. A Navy and Coast Guard patrol contested waters, standing guard against piracy and contraband. Ballots are counted by hand. Elders debate. Young people step forward. From ancient trade routes in Malo and Zeila to the vibrant streets of today, Somaliland has always been connected. So what makes a nation? Borders on a map or the people who build it every day? Somaliland, seen by millions, unrecognized by the world.
Somaliland dad badan oo dirsa qaybaha kala duwan ee dowladisku waxay u arkaan inay tahay wax mucjiso ah.
Midhahaas waxaa ku yimaadeen dadkii oo isafgartay oo yidhi, war kala faa'iidi mayno, kalna adkaan mayne, maxaynu yeelna?
Nabadaad arkayso, dowladnimada, xasiloonida geedkeedu iyo udub dhexaadkeedu waa dumar.
Adduunyada fariintan u diraya waxa weeye, dalkan la yidhaahdo Somaliland bedel weyn baa ka socda.
Dalkan wuu ka cimri dheer yahay waxa la oran jiray dalkii ilaahyada badan. Wuxuu ahaa dalkii samayn jiray wixii dambe waqtigaa la caabudi jiray.
Sheegista duni aan sheekooyinkeeda la sheegin oo sheegis u baahan. Waa safar muddo 45 maalmood aan idinku dhex geyn doono dacalka dacal wadnaha Geeska Afrika.